Meydadka qabuuro Iskuul Buluusi ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir yaa mar la kasiya in la kibiya meydadkaas sidii sheegeen qaar ka mid ah qoysaska eheladiyo meelahasayti ku duwanyiin. Ilaa iyo hadda ma jarta warqad iyo hasaartii dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga oo ka sheegeen in la biyay meydadkan. Haabahaato qoyska eheladiyo ku duwan qabuuragan iyo sheegeen in qaar ka mid ah laamo booliiska iyo ereen in la biyo meydadkan isla goobtaasayna lan diyaariyahaya ama lan diyaar lafadahayba hare ciidan. Wayba si weyn geedka meediyagan qobsaday hadalhaynta qabuuran oo la sheegay in isla geedka laga saari meydad badan oo isa kamid aye Cabdi Muriidi Adekis, Ilaahay naxariis, oo ahaya jilaa weyn oo eedlanka kasaya gudaha Soomaaliya. Arlaadi Media ayaa kurgali xaaladda Iskuul Buluusiya geedka yodan iyo jaran qoysas badan oo hafiiriyaya xaaladda sidiyeeta iyo saas haatow xogag iyo habdheegan iyo in iyo fiiriyaan dadka meelo duugan. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Ogta in isbitaalka Shaafici heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.